Xildhibaan Saleebaan Cali Yuusuf Koore ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Munaasabad ballaadhan oo si heersaro loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirkii hore ee khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, madax dhaqmeed, salaadiin iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu daarnaa shaacinta xildhibaan Saleebaan Cali Koore inuu u taagan yahay kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Haddaba munaasabadan sida wanaagsan loo soo agaasimeeyey ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mida madax dhaqmeedka beelaha dega bariga Somaliland oo halkaasi si buuxda uga caddeeyey inay taageersan yihiin xildhibaan Saleebaan Cali Yuusuf Koore guddoomiyenimadiisa, uguna baaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in ay codkooda siiyaan xildhibaan Saleebaan Cali Koore.
War ninkii aanna dooranin oo maanta soo saarin Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo nala soo oo harti u dhan yahay, annaguna berri dooran mayno.
Xigo oo ay ku xigaan golihii baarlamaanka iyo kuwii deegaanka, intaaba saamayn baanu ku leenahay iyo deegaan iyo dad. Waxaan u malaynayaa inaan layska maarmi karin, annagu cidnaba kama maarano.
Waa loo soo tafaxaytay iminka, waa loo yimid Somaliland. Haddii la rabana 23 sano waa inay xishoodaan dadka galbeedku ama beelaha dhexe, waa inay ka xishoodaan. 23 sano ay Somaliland keeni waayeen, maanta hanaloogu faatixeeyo.
Intaa ii raaca, haddii nin qawado noqdo wasiir sadka loo kordhin waayo ma soo jeestay. War horaannu u qawadaynaa, maanta waxaanu dalbanayno hana loo yeelo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha iyo wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo iyaguna si buuxda u taageeray musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Cali Koore.
Khayrqabo kale, wasiirkii biyaha oo maasha Allah nin aada u fiicana oo qof mas-uul ah oo dee ay waajibkiisana tahay, nin laga baryayaa ma jiro. Maalin walba bawda qaawan, haddii aanad maalintaa ay kugu soo beeganto asturin bawdada, adna maalintaada bawdadu sidaasay u qaawanaanaysaa.
Noomana iman in halkaa mabdaiga caddeeyo weeye. Qaar baa lahaa wasiirku kol waa soo daaya, miyanu noo imanayn? Waan imanayay, shir baan soo galay. Taageeradayduna waa 100% weeye, waa taageersanahay.
Xildhibaanada codka leh inay tixgeliyaan codsiga iyaga ah oo ah inay Saleebaan u codeeyaan si uu u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada muddada xilka ka hadhay inta doorasho dambe laga gaaray. Wax kale odhan maayo. Saleebaan muddo fara badan buu dalkan joogay, xilal badanna wuu ka soo qabtay. Waata la yidhaahdo hebel baa mujaahide, waxaan u malaynayaa de mujaahidiinta Somaliland wax ka dhistay inuu yahay, dee taa ha loo tixgeliyo, hala siiyo codka.
Gabaygii Saahid Qamaan baa soo qaadanaya oo leeyahay: rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaynu nahay oo tulliba meerta noo tahay, oo weliba kaga miir caddahay geesanaan joogo masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo u sharaxan tartanka kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada oo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bini-aadanka intaa la eegi dee iskama imaanoo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaannu isxasannay oo dhan kasta u wareegnay oo aanu wada tashannay, waxay ka badin weyday In aan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil.
Ilaahay dacfi haynoo geliyo, wixii kale in Allah inaga saaro, muraadkeedna Allah haynoo fuliyo, inagoo nabada oo khayr qabna doorashada.
Isku soo wada duuboo, kursigan ayaa la filayaa inuu bannayn doono guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wakhti dhow, islamarkaasina loolan adag loogu jiro. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.